Abaalkiisa gudi ma karno. Dadkii soo gaaraan ka mid ahay waxbarashadii lacag la-aanta ahayd. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, dugsigii hoose iyo dugsigayga dhexe iyo dugsigii sare aan ku qaatay lacag la-aan. Jaamacaddiina markaan saas u galay ee aan 2 sano dhiganayay, yaa USC Xamar soo gashay. Dadkii laga daadshaan ku jiraa. Marka aniga USC dadkii ka daadisay aan ku jiraa. Khasaaraha ay USC mataqaan ay gaarsiisay waxbarashadaas ay iga daadisay, anoo markaas 22 jira oo fresh ah oo dhahay allaylehe jaamacaddaad gashay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, gacantaada markaad jaamacadda ka soo baxdidna aad gacantaada ku shaqaysanaysaa, dadkii laga daadsaan ka mid ahay. Waxaa kaloo intaa iisii dheer oon raba caaw inaan idiin sheego, waa kaftamaynaa, weli mawduuci iyo sheekada weli ma aana gelin. Markaas iyada ah, Ilaahay ha u naxariisto oday oortabla ah oo la yidhaahdo Weyrax, Ilaahay ha u naxariiste, oo Xamar Bilo deganaa, gabadhiisana isku galaasaan ahayn, saaxiib baan ahayn dugsiga sare, Macalin Jaamac, Allah u naxariisto. Waa aniga odaga aabbaha waa arkina aniga gabadha xoogaa. Wuxuu yidhi intuu noo wuxuu yidhi, "Kaaleya Xasan Wiil." Wuxuu yidhi, "Gabadhaas anaa dhalay, aabbaheedaan ahay, waxba kaama rabin, laakiin shuruud aan idinku xiraa: jaamacadda maalintaad dhammaysaan arooskiinna anaa dhigaayo, ciddaada wax laga rabo ma jirto, anaa dhigaayo arooskiinna, laakiin gabadhaas ii ilaali, iskuulkana iigu ilaali. Maalintaad jaamacadda dhammaysaanna, buuggii qalinjibinta maalintaad diyaarisaan, nikaaxiinna waa diyaar." Gabadhii saas iyadoo isjecleynoo faamilkeed isu kala ogeyna, USC aana kala racdaysay, USC aana kala racdaysay. Waa khasaaradii labaad: tii jaamacadda waxbarashadii ay burburisay iyo gabadhii aan jeclaaday berigaasoo layga racdeeyay, USC aga racdaysay. Ilaahay wuxuu qadaray 2000 iyo saan berigaas u kala dhunnay, 91-dii saan gabadhaas u kala dhunnay Ortable, 2019-kii hadda markuu Farmaajo madaxweyne ahay, yaan anigoo live sidaan kale ugu jiro oo meeshan waa Xamarbile, guryahan Xamarbile waaye, saan waaye, jidkii saan waaye, dadka tutusaya. Ilaa Facebookeyga gabadha saaxiib igula tahaba, iyadana ima taqaano, ima soo xasuusan, annama xasuusan. Markaasay waxay leedahay, "Walaalow, guryahaas Xamarbile annagaa deganeen, block-gaasaan degannahay, kaasaan deganayn, haa, ku qaba kaamarad," ay leedahay. Live-ka markaan ka baxaan gabadhii wacay, waxaa war heedhe, guryaha guriga aad sheegaysa oo aad leedahay annagaa deganen Xamarbile oo block-ga koowaad laamiga saaran ah, waa aqaana gurigaasi. Ase tiri, "Haa, annagaa deganeen." Ee gurigii reer Cali Weerax soo maahan? Ase tiri, "Haa." Oo adigiina ayaa tahay? Aniga soo Weerax aabbahay maahan? Oo walaali macaani, gabarow dhalay odagaas Weeraxa oo gabarow dhalay, Xaliimo Aadan la yidhaahdo, ina Aadan Cali Weerax waayo, xaggee ku dambaysa? Sida tiri, "Waaba anigiiba." War ma adigiiya? Haa, waa anigii. War maiga hubtaa? Haa, waa anigii. Oo ma i taqaana? Oo maxaan ku aqoon waaya gabadhaas isugalaasan ahaa jirnee, oo adigu kumaad ahayd? War waa ninkii la dhahayay Weligow Dheere. Weli waagaas xoogaa arda waagu dheeray, waxaa la dhihi jiray Weli Dheere la dhihi jiray. Weli Dheere ah, haa. War ma adigiyaa? Haa. War waa Xaliima qof kula hadlaysa waay. War ma adigiyaa? Haa. Bartii yaa sheekadii iyo warkii looga bilaabatay. Waa nooshahay, waa joogtaa gabadhii sidaas ahayd berigaas USC da kala racdaysay, laakiin waa marwo, waa la qabaa, waxay degan tahay Sweden.
7 carruuraa u joogta, Allah u barakeeyo. Xalaal caleyk. Maalin weyd gabar yaroo ay dhashaa la guursanaayo, dadkii laga soo doonaan ku jira gabadhaas. Ninkii markuu soo doontaa waxaa la yidhi sug, nin Xamar joogaa la wacaa oo abti ahaa la wacaa, anaa abtigii ah. Maamadii dhashay waa isla hadalnay, waxay degan tahay Canada, ayadan waa noosha gabadhii, laakiin aabbaa dhintay, Ilahi ha u naxariisto. Marka horta khasaaradii dagaalkii USC dad saas isu jecel horta oo kala geeyey, nimo meel ku ooday. Intaas kadib Ilaahay ha u naxariistay Maxamed Siyaad Barre, jannada Allah ka waraabiyo. Muqdisho, caasimadda ummadda Soomaaliya, asagaa dhisay. Xaafadda anigu aan ku dhashay oo aan ku soo koray ee Wardhiigley la yidhaahdo keliya raba inaan caawa idinkaga sheekeeyo bes, aloon Hodon iyo Howlwadaag iyo Waaberi iyo Kaaraan iyo Yaaqshid iyo Boondheer, Xamarweyne, Shibis, Shangaani anoon ka hadlin yaan rabaa bal Wardhiigley keliya intuu Siyaad Barre joogay intii mashruuc oo ka qabtaan rabaa inaan idiin sheego. Xaafadeenna bes Wardhiigley, xaafadeenna waxaa ku yiilay dugsiga hoose dhexe ee Maxamuud Xarbi, dugsiga hoose dhexe ee Webi Shabeelle, dugsiga hoose dhexe ee Hantiwadaag, dugsiga hoose dhexe ee Wardhiigley, dugsiga hoose dhexe ee Amiir Nuur. 5 dugsi hoose dhexaa ku tiila, waa 5, waa Wardhiigley keliya. Waxaa ku dartaa dugsigii sare ee 15 May ku dar. Waa idiin sheega maryaha Maxamuud Xarbi, Webi Shabeelle, Hantiwadaag, Amiir Nuur iyo Wardhiigley, waa 5 dugsi hoose dhexe iyo dugsiga sare 15 May. Xaafadeenna Wardhiigley basaa ku til. Waa 6 iskuul oo waaweyn oo cadadkooda intuu la egyahay aan la xisaabi karin, dhulka ay ku fadhiyaan. Xaafadeenna Wardhiigley bes. Allah, waxaan ka tegay Xamarjideeda ka tegay, dugsiga hoose dhexe Xamarjida ka tegay. Waa 6 dugsi hoose dhexe iyo hal dugsi sare. Xaafadeenna Wardhiigley bes oo ku yeel. Waxay intaas lagu dhigahayeen waxbarasho lacag la-aanay ahayd, lacag la-aan aa lagu dhigahayay. Ma qabiil baa dhisay? Ma reer baa dhisay? Ma lacag qabiilaa lagu dhisay? Maya, waxaa lagu dhisay canshuurtii dalka lagu dhisay, Maxamed Siyaad Barre dhisay. Iskuullada qaarkood waxaa lagu dhisay iskaa wax u qabso. Dugsiga Webi Shabeelle iyo Maxamuud Xarbi hal iskuulay ahaayeen. Waxaan xasuustaa waa soo gaaray iyadoo carrada iyo jaayga iyo dhagaxa iyo shamiindada dowladdu ay keento, xooggana dadka ay bixiyaan xaafadda degan, iskuulkan idinku ina anfaca dhista, qalabka waa kanaa, materialka waa kanaa, injineerada iyo nimanka farsamayaqaanada dowladda keenaysay, shacabka xaafadda deganna carradaan daldalay, carradaan daldalay iyo shamiindaha qasiin, annaga gacantana ku dhisana. Dhulkii sidaas ahaa marka ninkii sidaan u dhisay, Ilaahay ha u jannada Allah ka sawaabiya, Allah u naxariistee. Waxaa la yidhi waa dictator, qabiil aa lagu ceersaday, waa reer hebel iyo waa dictator. Kan maanta jooga ee iskuulaadkii saas loo dhisay ee inay dhallinyarada Soomaaliya wax ku bartaan lacag la-aan looga dhigay wax ku bartaan, kan gadanaya marka ee ganacsato inta lacag ka qaata gadanaya, burburinaya iskuulaadkii ee jaamacaddii ummadda Soomaaliyeedna gatay ee burburihaya na waxaa leeyahay waa madaxweyne fiican oo daacadaha asa qabiil lagu taageerayo. Ilaaha idinku dhaarshay Soomaaliya labadaas nin, bal ilaah meesu dhig baan maya. Mid kalaan rabaa inaan idiin sheega marka, waxa iskuullada loo gadahaayo, waxa jaamacadda loo gadahayo, ma garateen? Ma garateen? Waxaa la rabaa inay wax walba ay ahaadaan private, ahaadaan private inay ahaadaan oo lacag laga qaato. Waayo iskuulaadkii iyo jaamacaddii freega haddii meesha ay ku yaalaan, dadku waa xisaabtamayaan.
Waxaa leeyahay jaamacadda lacag la'aan ahaa jirtay, Maxamed Siyaad Barre saasoo ahaa, iskuulka lacag la'aan ku dhigayn. Haba la waayaba, waa la gadaa. Marka ganacsataa waxay furaysaa jaamacadda private, ardaygii $50 laga qaada bishii, semesterkiina dhowr kunoo dollar laga qaada halka semester. Ilaahayda ku dhashay, waa ganacsi. Waxaa dhulka loo xalaasha u jeedaan si aan dadku u dhihin waxbara jaamacadda ummadda Soomaaliya Siyaad Barraa dhisoo lacag la'aaneed, si aysan u dhihin waaba la suulihaaba, aan suulina waayo. Si loo waayo markaas loo waayo wax iskuul Maxamed Siyaad Barre uu dhisay ama loo waayo jaamacad Siyaad Barre dhisay, kadibna lacag dadka looga qaato, la yidhahdo private waaye, iskuulka anaa dhistay. Haye, bishii waa $10 dugsiga hoose, dugsiga hoose dhex waa $15, dugsiga sare waa $20. Ilaahayda ku dhashay, taas horta maankiina gasha. Waxa wax loo gadayo horta waa intaasi. Soomaaliya horta bal ogaada. Mid kalena halkaan rabaa inaan caawa ka caddeeyo oo ka caddeeyaan rabaa. Sida aada ogsoon tihiin, ninkii nabadoonka ahaa ee ka soo jeeday beesha Warsangeli ee maalin dhoweed isagoo ka soo baxaya meesha leedo Ceelbuux ka soo baxaya ee Baran u socda, diyaaradda daroonta ay saddexda gantaal ku dhufatay ee la rabay in dusha loo saaro Puntland, dusha loo saaro oo la yidhaahdo Puntland ka dambeysay, la rabay in laysku diro reer Puntland, laysku diro khaasatan Warsangeli iyo Majeerteen, in laysku diro, madaxa laysu galshay la rabay. Xaq waxaa la afka haddii laga qabto feelo ka dilaaca halir. Maanta waxaa hadlay afhayeenkii ciidamada Maraykanka, maanta hadlay Africom qolada dhahaya maanta hadashay. Waxay yidhaahdeen dilkaas annagaa fulinay, haddaan nahay dowladda Maraykanka annagaa fulinay, annagoo la kaashanayna dowladda Soomaaliyeed. Bal dhegeysta, annagoo la kaashanayna dowladda Soomaaliyeed, dilkii ninkii suldaanka beesha Warsangeli ahaa annagaa ka dambeynay dilkiisa. Sababta ay tahay wuxuu hubka u gadi jiray dheheen argixisada hubka u gadi jiray. Marka intaasaan raadihiinaba qof walow caqli leh sarrifo, marka sarrifo warkaas, sarrifo. Marka Amerikaanka laftirkiisa waa lagu shaqoolay arrintaas iyada ah. Ujeeddada laga lahaa waxay ahayd maadaama Warsangeli iyo Majeerteen saaxiibo ay yihiin oo la kala furin waaye, in la isku diro, la yidhaahdo suldaankii waxaa dilay Majeerteenaa dilay, Puntland yaa dishay, Warsangeli halkaas ka caroodo oo la isku diro. Qorshahaasa horta la wado, wax ka badanna waa soo socdaan. Annaga runtaan sheegnaa, ilaahaan ugu dhawaahaynaa taas iyada ah. Shirqoollo badanoo Xasasha ka dambeeya ayaa dhici doona. Qasadka la leeyahan waxaa waaye hartigaas in laysku diro, la kala burburiyo, kala dhaqaaqaan. Waa ujeeddada la leeyahay, waa intaas waay. 100 jeerna waa u digno oo u sheegnaa, war hartiyo waa idinku soo maqan yahay, danihiina alaashtaan arre. Waa na maqlaayihin ilaa waa na maqlaayihin, laakiin ayagaa na maqli doona, iyaga ayaa na maqli doona. Soomaali markhaati ka ahaato. Qodobka ugu dambeeya oo aan rabo inaan halkan ka sheego, arrintaasna waa caddahay, waa la yiri maahane, afhayeenkii ciidamada Maraykanka qirtay oo sheegay inay ninkaas ayagu dileen, iyagoo kaashanaya dowladda Soomaaliyeed inay ayagu dileen ninkaasaa sheegtay. Waxaa laga rabaa marka dadku inay ogaadaan inay shaqo socoto, in la ogaadaa loo baahan yahay. Shaqo inay socoto in la ogaada ayaa horta loo baahan yahay. Taasi waa meeshaas. Waxaan rabaa marka calankii laisku haystay, waatan halkaa ka sheegay maalin dhaweed Maxamed Cawaale Liibaan inuu sameeyey, Allah u naxariistay, 1919-kii dhashay, 14-kii Oktoobar, 12-kii Oktoobar 1954-tiina calanka uu soo bandhigay. Markii calanka la soo bandhigay, Dowladda Talyaaniga ku celisay Cawaale oo tiri calankan calanka Congo u egyahay. Marka habeen dhawood calanka Congo inaan tusaan rabay, waa ii soo bixi waaya, laakiin haddaan rabaa inaan idin tuso insha Allahu tacaala. Waa kaas calankii Congo, waa kaasa oo lagu qalday. Marka calanka Congo buluug weeye, xidigahaasu geeskaas ku leeyahay. Xidigtaas dhexdaa ee shanta gees watana waxay ahayd jaalle dahabiya. Marka Ilaaha idinku dhaarshay, Ilaaha idinku dhaarshay Soomaaliya, 1954-tii oday Abgaalahoo imaam ah oo nabadoon ah calan Konga leedahay iyo calan Ruwanda leedahay iyo calan Burundi leedahay ma yaqiin inaa ka horeyso horta. Adduunyo kale inay jirto ma yaqiin inaa ka horeyso horta. Haddaanba wax barnaa, haddaanba Abgaalka kale oo Xamar joogo saacaddaanaan 2025-ka aan ku jirnaan wax barnaaba. Macaadalaahi Abgaal 54-tii Xamar joogay oo adduunyo la socday horta ma jiro. Waa su-aashu yaa ma jiro, ma jiro waa su-aashu. Ma calan Kongo u yaqiin? Maya, ma jiro. Marka waxaan leeyahay hadday dhihi lahaayeen reer Mataan, reer Mataan dad ilbaxay ahaayeen, dad ilbaxa oo Xamar degan oo ilbaxay ahaayeen, laakiin maba la dhihin. Waxaa leeyahay nin imaamkii Abgaal ahaayaa calanka sameeyey ay ku leeyihiin. Haddaan wax barowhayna annaga haddeertan now 2020 waxaan barowhaynaa adduunyada kale iyo waddanka inuu jiro iyo Konga inay jirto iyo Lesotho iyo Botswana iyo Swaziland oo hadda magac laga bedelo Aswiin loo baxshay iyo Namibia iyo qaaradda Afrika. Ayaa Afrikada la sheegaa meeqa waay, yaa meeqa wadan waay asaa usoo tirinaa. Aye makuu tiriheen ahaa? Haye, kor ka soo bilow Liberia, haye, Nigeria, haye, Morocco, haye, Saxaraha Galbeed weli xornimo ma qaadan, Algeria, Tunisia, Libiya, Masar, soo dego Suudaan ku soo dego, xagga u soco, Jaad aad, Niger aad, Burkina Faso aad, Malawi tag, Ghana, Senegal, Guinea, Gambia, soo soco. Haddana waxaad timaadaa haddana oo usoo dhac Afrikada Dhexe imow, Etoobiya, Eritrea, Soomaaliya, Jabuuti, Kenya, South Sudan hadda la sameeyey, Uganda, Burundi, Ruwanda, Zambia, Zimbabwe, Namibia. Xagga ka soo noqo haddana Mozambique ka bilow, Botswana ku xuji, Astawine ama Swaziland, South Africa, Namibia. Waryaa ka tegay? Waxbaan ka tegay, waxbaan ka tegay hadda u malay maayo dal Afrikaan oo ka tegay hadda inuu jiro u malay maayo. Marka haddaanba wax barnaaba. Marka 1954-tii odagii imaamka Abgaalo Ilaahay kuma sabadidee calankaas Konga hadda calankaas waa bedeleen, Congo waa bedeleen, laakiin markii xornimada qaadatay Congo calankaasay soo saarteen, laakiin hadda waa bedeleen. Oo jooga miyaa jira? Waa maya. Waxaan leeyahay arrintaas saasay waxbarashadu ku qaadanay, saasay taariikhdu ay qoraysaa. Haa, Cameroon waa runtaa, xaggan ka soo leexday, dhexaan ka soo leexday. Lesotho waa sheegay yaa. Marka Ilaahay u naxariisto Maxamed Siyaad Barre, waa kaasa. Annagu dhigi mayno abaalkii uu noo galay, jaamacadihii lacag la-aanta ahaa, cisbitaaladii lacag la-aanta ahaa. Waxaa dhulka loo xaraashaa waxaa weeye yaan la dhihin meeshaan Maxamed Siyaad Barraa dhisay, jaamacaddan lacag la-aanay ahaa jirtay yaan la dhihin waaye. Waa in la gadaa jaamacad kale oo private ah, waa in la furaahoo lacag lagu bartaa. Ujeeddada ka dambeysaa waa intaas. Wax allaale wixii Maxamed Siyaad Barre dalkan oo ummadda ka dhexaysa dhan waa la gadaa. Iskuulaadka la gadaa, jaamacadaha la gadaa, isbitaalada la gadaa waayaa. Hadda isbitaalada la gadaa waaya, isbitaal Martiini waxaasoo dhan waa socdaa, ma garatee? Haa, iyo Benin wax socda waay.
Martiin hadduu suuqa waa saaran yahay, suuqa dadku saaran yahay Isbitaal Martiini. Isbitaal Madiinana dhulkii bannaan ayaa laga gadowhayaa. Marka Digfeerna mar horeba Turki lagu wareejiyo, waaba lacag ba asagu firiid baa ka baxa lacag wadaba. Marka ilma adeerayaalo, xaalku sidaasuu ahaa. Waxaan leeyahay alla isu badnaado, shirqoollo badanaa jira. Laftirkeygu anigu wadnaha farta ku hayaa, habeen kastana wardiga iyo tusbaxaan akhriyaa. Ilaahay kuwaan shartooda laga mootiyo. Qof run sheega lama rabo, qof xaqiiq oo lama rabo, qof wax ifiya lama rabo, yaa laga aamusiye waayo. Marka alxamdulilaahi, kaabihina waa kaas xabadka noo saaran Maxamed Saad Bar, Ilaahay u naxariistee. Yaa wax laga qaadi kara? Aabasiyaadna halkaas nagu qoran yahay. Yaa wax laga qaadi kara? Yaa wax laga qaadi kara? Abaalkiisa ma gudi karno annagaa, abaalkiisa wax ku soo barnay mana gudi doonno, mana gudi karno. Marka kuwa raba inay isla misaal dhigaan, ma gaartaan, ma gaartaan ale, ma gaartaan. Ogaada, runta iyo xaqiiqda jirtaan annagaa dadka indhaha ka saarayna. Yaa marka habeen wacaanoo wanaagsan aan leeyahay. Ilaahay ummadda qalbigooda soo jeediyo, qabiilka iyo quranka Allah naga saaro, Soomaali Allah mideeyo. Walaalaheen Falastiin oo xabadda ku socotana ha loo duceeyo in Ilaahay mataqaanaa Ilaahay u heliyo. Islaam iyo Carab u heliya uma jeedniye, Allah u heliyaan leenaa. Rabbiyo ilaw garab istaag oo gaalada ka qabo. Intaasaan kusoo kooba hadalkayga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.